Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kani waa casharkeeni 28aad, waana grammar. Waxaan bilownay 12-ka tense. Si aad noola jaan qaaddo, waa inaad soo daawataa casharkankii ka horreeyey.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano.
Soo dhow daawada mar kale. Casharkeenu waa future continuous tense. Intaan ku guda jirno, ugu horeyn waxaan qaadanaynaa qeexitaankeeda. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa formuladeeda. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa tusaalayaasheeda. Tense-kan loo yaqaano future continuous tense, the future continuous tense refers, wuxuu tilmaamayaa, the future continuous tense, tense-ka magacaa leh, refers, wuxuu tilmaamayaa, to a verb tense, fal xilliyeed, which denotes, kaasoo tilmaamaya, that something, in shay, will happen, uu dhici doono, in the future. Tense-kan loo yaqaano maaragtay future continuous tense wuxuu tilmaamayaa fal ama dhacdo dhici doona mustaqbalka waan weli dhicin, and continue, oona socon doona, for an expected period of time, xilli la filayo, oona socon doona xilli la filayo ayuu tilmaamaya. Fal ama dhacdo aan weli dhicin oo mustaqbalka dhici doonta oona socon doona xilli la filayo ayuu tilmaamaya. Waa qeexitaankiisa. It is also known, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, as the future progressive tense. Magaca labaad ee loo yaqaanana waxa weeye future progressive tense, waa magaciisa labaad ee loo yaqaano. Formuladiisa waxa weeye waa subjectiga ama magacyaalka oo lagu daray will ama shall, oo lagu sii daray be, oo lagu sii daray verb ama ficil lagu sii daray, kadib verbka ama ficilkan lagu sii daro isna ing. Waxaas weydiinaysaa imaka subjectyada toddobada ah ama magacyaaladu sidee bay u kala qaadanayaan will iyo shall? Sidan ayay u kala qaadanayaan: I iyo we. I and we labadaasi waxay qaataan shall. Ogsoonow, sidoo kalena willna way qaataan labadaasi. You, they, he, she, it, shantaasna iyagu waxay qaataan will bay qaataan. Iyagu marnaba ma qaadan karayaan shall, ma qaadan karayaan, oo iyagu mar walba waxay qaataan will bay qaataan. Laakiin I iyo we iyagu shall iyo will labada way qaataan. Okay, bal haddana aan tusaalayno, ilaa tusaalaha wax lagu fahmaaye. Weliba waxaan ku tusaaleynaynaa saddexdii qaybood ee hadalka: qaybta affirmative-ka ahayd ee hadalka caadiga ahayd, iyo qaybtii hadalka negative-ka ahayd ee diidmada ahayd, iyo qaybtii interrogative-ka ahayd. Hadalku saddexdaasun buu qaybsamaa: waa qayb maaragtay hadal caadi ah, qayb diidmo ah iyo qayb su-aale. Hadalku saddexdaasun buu qaybsamaaye, saddexdiibana iminka waynu ku tusaaleynaynaa bal. Okay, examples, tusaalayaal. Waxaan ku horeynaa qeybta affirmative-ka ah ee hadalka caadiga ah. Kow, my mom will be preparing dinner. Hooyadii waxay diyaarin doontaa cashada. Eeg, u fiirso, falkan weli ma dhicin. Hooyadii waxay diyaarin doontaa cashada, yacni mustaqbalka ayuu falkan dhici doonaa, hadhow oo kale la diyaarin doonaa. I shall be going to a medical college. Anigu waxaan aadi doonaa medical college ayaan aadi doonaa. Eeg, weli muu dhicin, weli ma tegin, laakiin waan aadi doonaa, mustaqbalka ayaan aadi doonaa. Waa in qaacidadii markaa laga helo. Qaacidadii aan nidhi waxaa lagu bilaabayaa subjectiga, kadib subjectiga waxaa lagu darayaa shall ama will, kadibna be ayaa lagu sii darayaa, kadibna verb ayaa lagu sii darayaa, verbkana ing ayaa lagu sii darayaa. Waa in qaacidadii laga helo markaa. Oo maxaa nidhi? Subject ku bilow, wanaga I ku bilownay. Maxaa lagu xojinayaa? Shall ama will? Shall baynu isticmaalnay, I shall. Maxaa lagu sii xojinaya? Be. Be-diina waynu qornay. Verbkii go ayaa maxaynu ku daranaa? Ing. I shall be going to a medical college. Okay.
I will be going to a medical college. Laba jeer baan tusaaleynay, maadaama aynu nidhi I iyo we labadaasi shall iyo willba way qaataan. Maadaama aynu nidhi labadii goorba waynu tusaaleynay, laakiin shanta kale ee they iyo we, they iyo he iyo she iyo it, kuwaas maaragtay, shantaa kale magacyaale soo hadhay ee I iyo we ka soo hadhay ayuunbaa iyagu will qaateen oo aan shall qaadan karin. Okay, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad: We shall be washing the dishes after dinner tonight. Waxaan maydhi doonaa suxuunta ayaan maydhi doonaa cashada kadib. Eeg, u fiirso, falkan weli muu dhicin. Suxuuntaan maydhi doonaa, eeg, cashada kadib waan maydhi doonaa. Qaacidadii waa in laga helo. Maxaa lagu bilaabayay? Subjectiga. We ayaanu isticmaalnay markaa oo subjectiga ah. Shall baa ayaanu ku xijinay, be ayaanu ku xijinay, verbkii wash ayaanu maxaynu ku darnay? Ing. Okay, tusaalaha afraad: Maria will be singing in front of the teacher. Maria waxay ka heesi doontaa macalinka hortiisa. The children will be swimming in the river this afternoon. Caruurtu waxay ku dabaalan doonaan webiga galabtan. Eeg, falkan weli muu dhicin. Caruurtu waxay ku dabaalan doonaan. Eeg, u fiirso. Tusaalaha lixaad: We shall be playing with the kids. Annagu waxaan la ciyaari doonaa caruurta. Caruurta ayaan la ciyaari doonaa. We sidoo kalena shall way qaadataa, sidoo kalena willba way qaadataa. Labadii tusaale wanagaa markaa tusaaleynay. Markay will qaadanaysana waa tan: We will be playing with the kids. Annagu waxaan la ciyaari doonaa caruurta. Already qaacidadu way waafaqsan tahay. Lagu bilaabayo subjectiga oo inaga we ku bilownay, will baynu ku xijinay, kadib be ayaanu kusii xijinay, verbkii oo play ayaanu ku darnay, verbkina ing ayaanu ku darnay. Waaba intaasba. Bal imakana aan tusaalayno qeybtii labaad ee hadalka oo ahayd negative. Tusaalaha koowaad: I will not be going shopping on Sunday morning. Anigu ma aadi doono dukaamaysi, ma aadi doono subaxda Isniinta. Eeg, u fiirso, waa diidmo, waxbaa la diidaya. Anigu ma aadi doono dukaamaysi subaxda Isniinta. Kaliya taa waxaa kugu soo biiray not baa kusoo biirtay oo diidmadii ah. Sidii tusaalayaashii hore loo dhisayay ayuunbaa tanna loo dhisayaa oo subjectiga lagu bilaabayaa, kadibna will ama shall baa lagu xijin. Markaa diidmadii baa lagu darayaa oo not ah, kadibna be ayaa lagu sii darayaa, kadibna verb baa lagu darayaa, verbkaasna ing baa lagu darayaa. Sida tusaalahanba ka muuqata, verbkii oo go ah ayaan waxaynu ku darnay ing, going. I baa waxay qaadataa will iyo shall, labadaba way qaadataa. Markay shall qaadanaysana waa tan: I shall not be going shopping on Sunday morning. She won't be driving a car. Iyadu ma kaxayn doonto gaadhiga. Won't waa will not oo lasoo gaabiyo uune. They will not be wearing clothes. Iyagu ma xidhan doonaan maryo, ma xidhan doonaan. Waa sida tusaalayaashii hore oo kale, keliya waxaa nagu cusub not oo keliya nagu cusub oo diidmadii uun ah. He won't be swimming in a cold water. Isagu kuma dabaalan doono biyaha qabow, cold water. She will not be eating the food. Iyadu ma cuni doonto cuntada, ma cuni doonto. Waa sidii tusaalayaashii hore oo kale oo qaacidadii waafaqsan tahay. Subjectiga in lagu bilaabo, inaga she ku bilownay. She maxay qaadanaysay? Will bay qaadanaysay. Will shena waynu qornay. Halkaa not ayaa nagu cusub oo diidmadii ah. Maxaa markaa kusii xigay? Be ayaa ku xigtay, waynaga qornay. Verbkii oo eat ah waynu qornay. Verbka maxaa lagu sii diray? Ing. Okay, qaybtaasna sidaasay nagaga dhan tahay. Bal imakana aan gudagalno tusaalayaasha qeybta saddexaad ee hadalka ee ah interrogative-ka. Sorry walaalayaal, Ciwaanka waan yaro qalday, san ayuu qormayaa. Okay, tusaalaha koowaad: Will he be drinking water? Isagu miyuu cabbi doonaa biyo? Eeg, will iyo shall waxaa lasoo marinayaa xagga hore qeybtan interrogative-ka ee qaab su-aaleedka. Will iyo shall waxaa lasoo marinayaa xagga hore ayaa lasoo marinayaa, inta kale waa iskaga mid. Will he be drinking water? Isagu miyuu cabbi doonaa biyo? Miyuu cabbi doonaa? Eeg, he maxay qaadanaysaa? Will. Will she ay qaadanaysay xagga hore ayaan soo marinay. Will the teacher be teaching in the classroom? Will the teacher be teaching in the classroom? Macallinku miyuu dhigi doonaa fasalka? Eeg, u fiirso, macallinku miyuu dhigi doonaa fasalka? Waa su-aal, maaha hadal caadiya, negativena maaha, diidmo maaha, waa su-aalo. Wax su-aal baa la isweydiinaya: macallinku miyuu dhigi doonaa fasalka? Teacher wuxuu qaadanayaa he, oo teacher wuxuu qaadanayaa magacyaalka he ayuu qaadanayaa. Hena maxay qaadanaysay? Will ayay qaadanaysay. Willshii ay qaadanaysay ama will xagga hore ayaa lasoo marinayaa. Will I be going to a medical college? Anigu miyaan aadi doonaa medical college? Anigu miyaan aadi doonaa? Okay, I maxay qaadanaysay? I waxay qaadanaysay will. I sidoo kalena shallba way qaadataaye. Marka will, willshii wanaga xagga hore soo marnay ay qaadanaysay. Who will be talking with her friend? Who will be talking with her friend? Kuma ayaa la hadli doona iyada saaxiibkeed? Kuma ayaa la hadli doona iyada saaxiibkeed? Marka iyadu maxay qaadanaysay? She ayay qaadanaysay, magacyaalka she. Shena will ayay qaadataa. Willshii ay qaadanaysay xagga hore ayaan soo marnay. Will you be walking in the morning? Will you be walking in the morning? Adigu miyaad lugeyn doontaa subaxdii? Ama adigu miyaad lugeysaa subaxdii? Will you be walking in the morning? Adigu miyaad lugeyn doontaa subaxdii? Okay, you maxay qaadanaysaa? Will ayay qaadanaysaa. Willshii ay qaadanaysay ama will wanaga xagga hore soo marnay. Qeybtan qaab su-aaleedka will iyo shall waxaa lasoo marinaya xagga hore, kadib subjectigi baa la qorayaa, be ayaa lagu sii xejin, verbka ayaa lagu darin, verbkana ing baa lagu darin. Qeybtaasna sidaas ayaa iyadana maaragtay loogu hadlaa, oo tusaalayaasheedu waa kuwaas. Hadda tensekan waa taqaanaa, weliba si dhammaystiran u taqaanaa. Qeexitaankiisa aynu kasoo bilownay, formuladii, tusaalayaashii, saddexda qeybood hadalka waynu ku tusaalaynay. Intaan ku kulmayno casharkan lamida, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.